Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga qaranka waa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Sidaad arkaydin, waxaan joognaa Stadio Conis Engineer Yarisow. Waxaa ka socda bannaanbax ay iskugu soo baxeen dadka gobolka Banaadir, shacabweynaha gobolka Banaadir oo iskugu jira nuucyadooda kala duwan. Waxay isugu soo baxeen inay ayidaan, taageeraan go'aankii, go'aamadii ka soo baxay madaxda qaranka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo golaha wasiirada iyo dhammaan dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha kaa intaba ay soo wada saareen. Waxayna ka xun yihiin 2 maalmood ka hor arrintii ka dhacday Addis Ababa oo dhulka Soomaaliyeed ama biyaha Soomaaliyeed qayb ka mida in lagula heshiiyo, madaxweynaha Somaliland inuu kula heshiiyey dowladda Etoobiya la sheegay, inay ka dhiidhiyaan, inay sheegaan inay ka soo hor jeedaan, inaysan oggolayn taako ka mid ah ciiddooda ama biyahooda in la qaato, inaysan oggolayn, inay muujiyaan madaxdoodana ay ku garab taagan yihiin ayay iskugu soo baxeen dadkaanu maantay. Ilaa iyo hadda waa socdaan dadku, waa arkaydiin, garoonku waa buuxsamay. Aad iyo aad ayaan shacabka gobolka Banaadir ugu mahad celinayaa sida mar kasta ay udubdhexaadka ugu yihiin danaha dadka Soomaaliyeed iyo wax kasta oo dadka Soomaaliyeed dhibaaya, sida ay mar kasto ayada oo maaragtay ay doorkooda koowaad qaadanayaan ay uga dhiidhiyaan. Marka waa ku faraxsannahay maaragtay isku soo baxooda. Hadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay guul inuu noogu dhammeeyo. Waxaana ka soo hor jeednaa, muujina doonnaa heshiiskii ka dhacay Addis Ababa.
Gudoomiye, maanta oo dabcan Arbaca ah xitaa waxaa la fasaxay goobii waxbarashada. Halkan waxaa jooga boqolaal ardayda Soomaaliyeed ah. Bal fariinta ugu weyn ee maanta reer Muqdisho iyo caasimaddii ay daris maxay tahay?
Xaqiiqatan waa sax, ardadii Soomaaliyeed lama fasixin, iskuulaadka ma fasaxna maanta. Xaqiiqatan waa qayb ka mida iskuulaadkii, weliba kuwii ku yaallay maaragtay degmooyinkan hadda garoonkan u dhow kuwii ku yaallay ayaa iskuulaadka ku yaalla ayaa la soo bixiyey. Ardadii Soomaaliyeed oo dhan haddii la soo bixi lahaa ilaa iyo madaxtooyaa buuxsami lahayd iyo inta ka dhexle. Waad dareemi kartaa oo ardadu dee mar kasta waxay muhiim u yihiin dalka ayay muhiim u yihiin. Haddii mar aad aragtay inay ardadii soo baxeen, macnaheeda waa meeshii ugu dambeyda dadka nuxurkoodiyaa soo baxay. Marka hadda waxay muujinayaan dareenkooda ay cabbirayaan arrintaas, dhacdadaasay muujinayaan sida ay uga xun yihiin, siday uga soo hor jeedaan. Waxayna maaragta ku garab taagan yihiin madaxdooda qaranka ayay ku garab taagan yihiin. Go'aamadii iyo hadalladii shala ka soo baxda madaxda qaranka ayay taageero u yihiin, xoojayaanna. Waxayna ka soo hor jeedaan wixii maaragtay Addis Ababa ka dhacay. Guud ahaanna dadka Soomaaliyeed, kuwa Hargeysa iyo Burco iyo Boorama kuwa degan ayaad arkaydin shala falcelinta ay ka suubiyeen. Ma filaayo cunsur Soomaaliyeed meel kasta uu joogo oo ogol dhulkiisa, ama biriga ha ahaado ama badda ha ahaado ama cirka ha ahaadee, qof Soomaaliya meeshuu rababa ha jooge. Anugu dee hadda qof siyaasiyo markaas dan gooniyaho asagu markaas uu wata leh kama hadlin, laakiin siyaasigu sidiisa waa inuu ogaadaa waxa uu matalo oo meesha uu u jooga waa shacabka. Waa shacabku waxay rabaan ayaa uu ku hoggaamin karaa, waxayse shacabku rabin kuma hoggaamin karo. Marka annaga arrintaasaan ka soo hor jeednaa, waana diidannahay. Xaqiiqatan aadaana uga xumahay inay maaragtay mar kasta oo xasillooni la dareemo. Sanadyadii u dambeeyey, ilaa 10kii sano u dambeeyey, xasillooni siyaasadeed ayaa la dareemayay Etoobiya iyo Soomaaliya inay ka dhex jirto. Marka waa ka xumahay qalalaase maaragtay arrimahaas ku saabsan hadda inay bilowdaan ama la abuuro. Marka waxaan rajaynaynaa inay iyaduna iska dhammaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caalamkana waa arkayda xale Midowga Yurub oo kale dhammaantood warbixinay soo saareen, 23ka dowladeed warbixinay ka soo saareen arrintaas ku aadan Oo ay kaga soo horjeedaan, ay ku muujinayaan tallaabada Etoobiya qaadaan oo leeyihiin waa inay ixtiraamtiin qawaaniinta caalamiga iyo shuruucda iyo derisnimada, waa inay ixtiraamtiin.
oo ay kaga soo horjeedaan.
Marka annaguna sidaasaan leenahay xaqiiqatan, derisnimada ixtiraama.